Xabsiga dhexe saaka dagaalaa ka dhacay. Waxaa lagu leeyahay Shabaaba soo weerar. Waxuu soo weeraray malahan. Annaga dadkii shacabkoo dadkooda xiran yahannahay. Aan walaalkay la dhashaa ku jira xabsiga, waxbana Ilaahay igama gaarsiin, laakiin dadkii ag jooga way dhinteen.
Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay wiilkaygana intii ummadda Nabi Maxamedna ka soo saaro, iyagana xaqa tuso. Taasaan Alla ka baryey.
Afaafka hore ee xabsiga dhexe ayaan idinkala soo hadlayaa, waxaana dhammaan xabsiga dhexe afaafkiisa hore soo buuxdhaafiyey dadyo fara badan oo eeladoodii ay markaasi ku xidhan yihiin gudaha xabsiga, oo ilaa hadda markaasi uu ka socdo dagaal la sheegay in markaasi ay bilaabeen rag ku xidhnaa xabsiga. Ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkani, laakiin qaar ka mid ah eelada markaasi ay dadkoodu ku xidhan yihiin xabsiga dhexe oo halkan yimaaday ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin waxa ku dhaca eeladooda.
Annaga dadkii shacabkoo dadkooda xiran yahannahay oo welibana cadaalad xumo iyo xaqdarro lagu haystaanahay, 10 sana xirannahay. Annagoo 14 sano jirno xukun nagu dhacay, waxna lagu haystana ma naqaano. Gasac malaay haddaan geey gediyaa lay dhahaa, dhalaa catar haddaan geey gediyaa lay dhahaa. Annaga shacabaana catarka hilib ariga waxna lay gediya ee bacda inta ka gedisa. Aan walaalkay la dhashaa ku jira xabsiga, waxbana Ilaahay igama gaarsiin, laakiin dadkii ag jooga way dhinteen. Waana markii labaad xabsiga lasoo weerarayo. Wallaahi annaga gudaha ina loo galo aan galna waa nala diiday. Gudaha ma geli kartiin nala dhahay. Walaalkay la dhashay oo hooyaday aabay dhaleen birtaana lagu celinaa, nalama geli karaa xataa. Annagoo dad shacab oo hubwadana xataa dadkeena ma soo arki karno. Hadda ka hor 87 qof inta ku dhimatay cagaf ku duugeen. Dadkii dhala xataa meydadka way u diideen, haddana dadka meydka ku jira way diideen.
Aniga waa layga baadhaa lafta hilibka inaan la galo, waa layga baadhaa. Nacam, maxaa keenay? See ku dhacday in hub la geliyo markii labaad? Haase ahaato, wayba geliyeenbo. Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay wiilkaygana intii ummadda Nabi Maxamedna ka soo saaro, iyagana xaqa tuso. Taasaan Alla ka baryey. Ani meeshaan dawlo ugama jeedee. Waan soo booqday. Booqashada waa caadi, waa naloo ogolyahay. Maya, booqashada waxba laygama hadlaynin, waana geyno. Waxba hilibka basaa lafaha laga bixiyaa, sida timahana waana laga baadhaa. Madaxa waxa inta waxaan kuusan maxay yihiin? Dee waa tintii un baan dhaha, wax kale ma dhaho, wax kale. Laakiin hubka see u dhici kartaa anoo laf hilib layga bixiyo in hub la geliyo? Waa khalad. Ilaahay xaqa ha u keeno madaxweynahan, xaqa Allah u keeno, Allah xal hanoo keeno, xaqana Allah ha tuso. Hataan dhihi lahaa anugu. Ilaahay waxaan ka baryay inuu ummadda xal Alla u keeno, waxa khaladka cunugaygana iyo inta islaamna Allah ka soo daayo. Taasaan Alla ka baryey. Anugu qofna haba yaraatee waxaan waa wax Ilaahay kor Alla ka keenay. Dhexa aniga ma ani dhexaa layga soo celiyey, dhexaa layga soo celiyey, uma tegin, dhexaa layga soo celiyey. Kama warqabo, dhexaa layga soo celiyey, xabaddaa saas laygu soo arqay, dhexaa layga soo celiyey. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryey xal Allah u keeno ummaddan.